Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaanay meel kasta adduunka ka joogtiin. YouTube channelka daawanaysiin waa
Walaalaha Qalbiga.
Official.
Waxaa waa caawa qaylada buuqa ma jirto, caawa slow motion aan kusoo galnay, ma fahamteen? Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.
Kariim.
Waxaan u malaynaya inaa gurigaaga aad joogtid, stay home, gurigaaga ku sugnow. Waxaa waa xanuunadan waxaan jirin Ilaahay dhinac naga marsiiyo.
Aamiin.
Waxaa waaye Ramadaan kariim asxaabteena meel kasta adduunka jirta. YouTube channelka hadaa marka hore soo boqoto, waxaa waaye subscribe noo saar, videoga haddaa ka heshana like dhac ku sii, siina share garay, waana mahadsantihiin. Caawa maxaa idin wadnaa? Caawa challenge wax ma idin wadno. Caawa waxay tiraa ninkaa soo qabo, ninkaan intuu aad intuu ka baxay saan waa aa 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 labadiina is hortaagan, maxaa macniin camal?
Asxaabta waxaa waaye soo dhawaadaan leenahay. Waxaa waaye dadkan in muddo waa kala maqneen, haddaan soo laabto insha Allah. Waxaa waaye commentigiina waa aragnay, dad badana isweydiiyey maxaa labadan nin meesha fadhiyo, ninkii Moha maxaa ku dhacay? Marka asxaabta waa soo laabto, waay kanaa. Waxaa waaye qofka waa iska mashquuli karaa, waa ogtihiin, problema iska jiro. Marka waxaan leenahay Ramadaan kariim meel walba ay joogtaan.
Aada mahadsan Maxamed. Waa kana waxaa tiraa Moha Fantastic soo qabaysaa. Maxamed waa soo qabtay.
Jalaq taqsiil ilaa dhagay dariiq dhagax laa laga soo qabtay.
Kii Kanna waaba taqaana iska wadaa. Marka caawa maxaa idin wadnaa? Caawa waxaa wadnaa hadal yar.
Barnaamij.
Sida titleka aga jeedid meesha. Waxaan rabnaa caawa inaan fariin aan soo dirno insha Allah. Fariintaas maxaa ku jirtaa? Ninka hadda YouTube ley noqon rabo iyo waxyaalaha YouTube oo ka sameyn karo, qaabkiisa wixii rabna. Waxaan rabnaa waxaas rabnaa inaan u sharaxna duulaanka hadda YouTube ley tahay. Dhegtaada noo taag, fariinta halkan kaga soo dirin dhegeyso insha Allah. Waxaa waaye ifka lagu yahay walaal, annaga waa cusubnahay, inaan cusubnahay ma diidanin, laakiin hal abuurkiina wuxuu yahay meel fiican taagan, maasha Allah. Weligaane haddaa rabtid inaad YouTube ama inaad horumar waxaa samaysa rabtid, lagama caajiso. YouTube-kanne haddaad ka caajisto, asne waa ka caajisaa.
Waa caajisaa.
Haddaa laakiin update noqotid, Maasha Allah, tabaarak Allah.
Update uu kula noqonaya.
Marka fariinta siraan rabnaa idin wadaagno Moha Fantastic saas oo soo qabanay. Marka lambar 1 waxaan horta ku bilaabanaa Moha Fantastic, maadaama adiga naga weyn tahay, hore waxaan ugu soo jirtay Fantastic. Marka saddex su-aal aan idin wadaa caawina idin weydii rabaa. Matalan ani YouTube ley, YouTube aan inaan samaystaan rabaa haddeer. Marka YouTube iska samaysa maaha. Mar walba waxaa waaye caqabad dadka hortaagan waxay tahay YouTube waa samaysta, qof walba iska samaystaa, ma xumo, laakiin YouTube maxaa laga faa'iidaa, maxaana kasoo kordhin karaa, maxaana hadda aan ka samayn karnaa, mase sideen dad ugu soo jiidan karaa?
YouTube horta waxaa waaye wax iska dhib badan maaha. YouTube qof walbaa samaysan karo. Hadda dadka nagu xiran xataa way leeyihiin oo laakiin waxay u baahan tahay inaad wax soo geliso, waxyaalo oo macnaa adiga ku xiran tahay waxaad markaas aad la imaatid YouTube-ka. YouTube-ka horta sidiisa waxaa waaye shuruudo badanaa dadka hor yaalo. Markaad YouTube soo gelaysid, waa inaad horta iska dhaadhicisaa YouTube maxaa soo gelaysaa. YouTube markaad soo gelaysid, waa inaad barnaamijka aad horta intaada soo gelin waa inaad ka fikirtaa waxaad sameyn lahayd. Kaba soo qaba haddaad rabtid inaad reaction bixisid, haddaad rabtid inaad challenge samaysid, haddaad rabtid inaad wax dadka bartid oo kale ama waxyaalo oo adiga aad taqaan inaad usoo bandhigtid YouTube-ka. Marka waxyaalo badan ayuu kaaga baahan yahay. Intaadan soo gelin waa inaad ku fikirtaa horta kow. Haddaad soo galaysan YouTube, waxaa waaye waxaad doonto kusoo gali kartaa. Haddaad doonto waxyaalo kale, vlog iyo waxaasa kusoo geli kartaa, reaction. Marka hore waxaa lagaga baahan yahay YouTube markaad soo gelayso waa inaad heshaa 1000 subscribe iyo 4000 oo watch hour waa inaad heshaa kow. Mideeda kale waxay kaaga baahan tahay inaad dadaal badan samaysid. Waxyaalaha aad soo dhigaysid ayay kugu xiran tahay dadka hadba saa ugu soo jiidan karto. Marka YouTube intaas shuruudiis waa intaas. Midda labaad, YouTube haddaad rabtid inaad soo geshid oo aad macnaha aad ku cusub tahay, waxaa loo baahan yahay inaad waxyaalo oo dadka kusoo jiidan kartid aad soo bandhigtid oo dadka macnaha ay kugu soo jiidan karaan, subscribe badan ku heli kartid, aad ku heli kartid, watch hour aad ku heli kartid.
Macnaha aan kaa dhex galo, dad badan hadda waxaa arkay YouTube waa la samaystaa maxumo, dadka badankood waxaa arkaa hees islaameed ama video islaameed oo soo qaadana, macnaha YouTube macnaha ma yaqaano. Waxaa rabaa inaad dadka u sharaxdid processkaas. Dadka badankood ma wada fahamsana.
May, YouTube
Music xataa asoo duu ka ageera, xataa music xuquuqdiisa adi malid adiga haddii daawanayo.
May, YouTube waxaa ka mamnuuc horta. YouTube maxaa loo yiri? YouTube shuruudiis waxaa kow ka ah wax adiga aad leedahay inaad la imaato.
Waa kaa.
Ma aha inaad wax dad soo qaadato.
Wax dad waa beledka oo lasoo gala haddii leedahay.
Haa, macquul.
Waxaa aadna faa'iido ma helaysid, qofka ku daawanan waxa uu kugu caajisaya.
Waayo YouTube-ka haddaa rabtid inaad lacag ka samaysid, hadda dadka inta badan waa ogtihiin YouTube waxay usoo galaan YouTube lacag laga sameeyo, wax kale looma soo galo, ma fahanteen?
In lacag
Marka waxaa waaye YouTube haddaad rabtid inaad lacag ka samaysid, waa inaad iska ilaalisaa waxyaalaha dhib kuu keeni kara sida copyright oo kale. Waxyaala badan inaad soo qaadatid waa ma fiicno. Wax adiga aad leedahay, war adiga soo duub xataa
Dad badanaa copyright, dad badanaa copyright ku shaqaysta, anaa ogahay.
Haa, marka waa adiga waxaa laga rabaa inaad iska ilaalisid oo keliya wax adiga aad leedahay inaad soo qaadanin.
Wax adiga leedahay, talentigaaga la imo YouTube. Waxaa waaye horumarka rabtan waxaa rabaa waa gaaraysaa. Waxaa la rabaa dadaal badan inaad samaysid, ma fahamtid? Marka YouTube waxaa waaye Ha, inaad ka caajisinaa la rabaa.
Aadan ka caajisin.
Marka Engineer aada master, su-aasha saddex, su-aasha kale haddaan ku weydiiyo, wiila wuxuu commentigiisu noogu soo qoray, wuxuu yidhi inay hadda YouTuber cusub noqdaa rabaa.
Marka waa kaas.
So annaga hadda annaga misdhehen waa khataratiin ma dhehen, laakiin annaga laftigan waa cusubnahay, laakiin qofka walaalkaaga ah wixii fikradda ama
Waa loo sheegay.
Waxaad ku dhaanto, waa inaa u sheegto.
waxaad dhaantid waa inaad fahamsiisaa. Annaga faniskin waa familkeen, ma fahamteen? Idinkaa waxaynu ku nahay. Wiilkaas wuxuu yidhi YouTube naa samaystaa rabaa, walow sida hadda idinkaa diin oo kale inaan noqdaa rabaa, idinku dadaysada xataa. Bal ka waran process uu soo marayo iyo qaabka kuleto anaga kuleto annaga.
Wiilkaas waa ka salaameynaa, halkaan salaameynaa. Horta waxay ku xiran tahay waxa adiga aad kusoo gelaysid YouTube. Horta waa inaad ka fikirtaa kow.
Macnaha shuruud aas inaad leedahay mar walba lagu gartaa.
Waa inaad YouTube kow waa samaysan kartaa, wax weyn ma aha.
Marba haddaad Gmail leedahay, YouTube wuu ku samaysan
Way waa ku samaysay, qof walba wuu samaysan yahay.
Sax, shuruucyo badan aa ka maqan meesha.
Laakiin
Asagoo fahansaneen in loo faa'iiday rabo.
YouTube qof walbaa leh hadeer, oo waxa hadda naga daawanaysaan waa YouTube, waa leedihiin. Laakiin YouTube markaad soo gelisid waa inaad la soo gashaa wax fikradaada ah, iska soo gal maaha, ma fahanti? Waa inaad dadkaad wax kusoo jiidan kartaa la imaataa.
Qofka subscribe kuu saaraayo iskama saaraayo, wuxuu fiirinayo wax waxyaalaha aad soo samaysid
Iskama saaraayo,
Iyo talentigaaga.
Talentigaaga, macnaha videogaaga ma rabo inuu ku caajiso qofka, ma rabo. Wuxuu rabaa waxa kalis waa inay wax macna ay xambaarsan yihiin, ilaa may 10 ilaa may 5 daqiiqo socoto.
Marka YouTube haddaad rabtid inaad samaysatid, waa samaysan kartaa, wax weyn maaha. Laakiin waxaa lagaa rabaa marka hore waa inaad ka fikirtaa waxaad horta kusoo gelaysid YouTube.
Barnaamijka asxaabtaada.
Kusoo jiidan
Macnaa dadka subscriber ku ah waa inaad mar walba update aa u samaysaa. Hadday noqoto number kow, waa inaad reaction, haddaa reaction lagugu barto inaad reaction aad keeni kartid. Haddii lagugu barto vlogs, waa inaad vlog qurux badan soo gelin kartid. Haddii lagugu barto, maxaa la challenge, haddii lagugu barto challenge mar walba inuu update ahaada lagaa rabaa, aadan ka caajisin, sax?
Sax waay, ha. Laakiin ani waxaan kula talin lahaa waxaasoo dhan challenge-ga waa iska caadi, waa adiga waa adaa sameynaayo. Challenge-ga waa okay, vlog waa okay, laakiin reactionka naftigiisa maaragtay waxyaalo laga bixiyaa jirta iyo waxyaalo oon ku fiicnayn inaad soo Reactionka hadda heesaha oo kale xuquuqdooda adiga malid inaad kasoo qaadatid waa laga fiican yahay.
Hadda dhigtaada fur.
Marka adiga wax adiga kuu gooni ah, kuu khaasa la imow YouTube.
Haddaa rabtid inaad lacag samaysid daaratid.
Ah, waa kaas.
Haddii laakiin haddii dhahay laakiin baashaan isaga rabaa, isku soo gelgeli waxaa rabtaa adiga.
Soo geli, laakiin dadka wax ay kusoo jiidan karaan laga rabaa, ma fahamtid? Dadka waxay kusoo jiidan karaan laga rabaa. Editingan wax weyn ma waa baran kartaa. Waxaa jira YouTube badan oo aad baran kartaa.
Ha, kuwa adduunka
Wax weyn ma waxaan laakiin
Wax weyn waay.
Maya, laakiin su-aasha Engineer, su-aasha meesha waxay tahay.
Wax weyn waay.
Maya, barashada dee waa qofka qof uu caloosha soo baxa ma jiro.
Ma fantastic.
Laakiin waxay u baahan tahay dee maskax badan ay u baahan
Dulqaad iyo dhib ma laha. Horta midaan kaa ilo, qofku markuu YouTuber yahay waa in horta saddex maada qofka inuu horta ogaadaa. Number one, waa in horta backgroundka aad wax kusoo duubayso waa inuu horta qurux badan yahay, number kow. Number laba, waa in horta editingkaaga uu fadhiyaa oo qof micnaha oo videoga soo duubaysid waa inuusan waxba ka qaldaneen.
Hey, kaas noqdo.
Number saddexa kusoo hartay, waa inaad mar walba aad la soo fadhiistaa meesha wax macquul ah oo qofka biniaadamka uu qaadan karo, uusan dhegeysan karo, oo asin waxna kasii faa'idi karo, ma fahamtid?
Waxaa waay asxaabe, YouTube wax weyn ma waa samaysan kartaa, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay intaada soo gelin waa inaad ka fikirtaa Waxaa lagaa rabaa YouTube haddaa mar soo gelaysid waa inaad horta wax caajis la yidhahda inaad iska dhigtaa rabaa halkaas.
waxaad qaban lahayd. Meeshaa ka bilaawi lahayd.
YouTube-yada kale waa aragteen, 24 sac soo taagiin. Isbuuciiba waa aragtay waxay soo geliyaan saddex video, afar video. Adiga haddaa aragtid laba isbuuci dhan laba soo geliyo. Muhiimad waxaa waaye inaad ka caajisin oo wax soo gelisid. YouTube-na waxaa waaye waa iska fudud yahay, waa samaysan kartaa. Haddaba waa leedahay. Keliya wuxuu u baahan yahay inaad subscribe hesho, 4000 aa hesho, kadib markaasaa lacagta samaysan kartaa, dalban kartaa xayeysiinta.
Dadaal dadaalaaye wuu gaaraa. Asxaabta qaaliga, inta saaran inaan idin wadaagno jagna waa kana, waa fadhisi caawa waa soo qabtay. YouTube-kiisana soo idin sheegay, YouTube-kaas kalena waa soo booqanaysaan insha Allah. Waxaan soo bingareynaynaa commentiga hoose wixii fariin idinkaa noo soo qabtay, dhiirigelin noo tahay.
Ani wixii tale waa idin siiyey.
Annaga hadda annaga dadaalaan wadnaa, wixii taladaada iyo ra'yigaada ka darso. Dad ila dad youtuberaad soo baxaa jiro oo adigna kugu daysan.
Anaga waxaa mataqaanaa Anaga waa ujeedaan YouTube-kan Walaalaha Qalbiga.
Injineerka soo u sheega.
Waxaa waa YouTube ma dhow la sameeye waaye. Hamigaasna waa leynaa insha Allah, waana gaari doonaa. Waxaa waaye dadaali u Anaga waa dadaalayna, waa dadaalayna insha Allah.
Ha ka rajo dhigin.
Waxaa waa ku rajo weynahay inaan gaari doono.
YouTube waa leedahay, waa ka caajistay, ma laga caajiso. Marba haddaa gashay aa guda gasho, saa u guda gashay waay.
YouTube waxaa waaye-
Haddaa ka seexatid waa kula seexanaya, haddaa hore u wadidna hore kula soconaya isaga.
Marka tusaale waxaa igu filan YouTube leeda kale.
Soo daawo, soo arkaa.
Marka waxaa waaye wax walba soo dhigaan waa aragtaan oo kama caajisaan, laakiin haddaa YouTube ka seexatid Subscribe saa ku heshid waaba taas.
Waa seexanaysa.
Midda kale ii kala kici, waxaan wax laga fiican yahay waaye.
May, ma fiican.
Abo, isku kalsoonow. Haddaa kalsooni lahayn, meesha iska fadhi, wax walba waa gaaraysa. Adi haddaad kalsooni isku qabtid, waxba ma kaa halaa. Ilaah may 10 qof ku daawato, alxamdulilah waa inaad dhahdaa.
Anaga waa ku qanacsannahay anaga.
Laakiin haddaad tirahdid Just video soo geliy, 1000 like, 1000 video, 1000 like waa inaa helaa, waxaas ma jirto. Tartiibkeena anaga abo hadda YouTube Waa la gaari doonaa.
Waxaan step step waa. Orod lagama gaaro, ma fahamti? Dadaalkaaga ku xiran tahay. Marka haddii aad YouTuber cusub aad tahay oo aad rabtid inaad samaysatid hadda, waxaa lagaaga baahan dadaal. Ha isniyajibinin marnaba niyaddaada.
Wax ma qabsan kartid inaad dhihin.
Hamiyaa ku galay, hamigaaga ka dhabay.
Hore u soco.
Marka asxaabta qaaliga, intaas yaraa rabna inaan idin ogaan. Asxaabta aada umahadsantihiin sidaa noogu xirantihiin. 3 habeen wax maana soo gelin channelkeena. Insha Allah waxyaala badan, insha Allah waa Ramadaan iskaga jiro, waqtigana aad u isaga adag yahay. Videogan haddaa ka heshay, haddaa ku cajisa, like iska saar, ma fahamtid?
Ma ku cajisa, insha Allah.
Maxaan kaloo idin leenahay? Maxaa idinkaga tegaynaa?
Sidaas iyo hee.
Adigoo caafimaad qaba inaad commentska noo soo qortid.
Iyo anoo caafimaad.
Aniga waa soo laabtay.
Anoo caafimaad qaba.
Asdhiina Ninkaan waa qadku ka baxa, asdhiina waa joogaa asxaabay, ma fahanteen? Hadda kadib insha Allah kusoo muuqan doonaa. Waxaan idinka teganayaa sidaa iyo hee.
Nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.